صدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19 ee suuratu Shuura. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Allah latiifun, Allah u turitaan badan weeye oo u naxariis badan, bicibaadih, addoommadiisa. Yarsuqu, waa arsuqaa Allah, man yashaa, cid allaale ciddii uu doono. Wa huwa Allah alqawiyu, Allaha awoodda badan weeye, xoogga badan, alcasiizu, oo qaalibka ah. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarha alaakhira, aakhiro camalkeeda qofkii doonaya iyo abaalkeeda, camalka macnaha uu la imaanayo qofka aakhiro ku doonaya, nasid, waa u kordhinayna, lahu kaas, fii xarfih, camalkiisa abaalkiisa waa u kordhinaynaayo, waa u siyaadinaynaayo, macnaha waa loo laablaabay. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarha addunyaa, adduunyada beerteeda kii doonaya, macnaha camalka adduunyada uu la imaanayo qofka adduunyo ee keliya ku raadinaya, nu'tihi, waanu siinaynaa, minhaa, adduunyada xaggeedana waa waxbaanu ka siinaynaa kaas. Wamaa lahu, uma sugnaan midka camalkiisa adduun keliya ku raadinaya, fil aakhirati, aakhiro, min nasiib, wax nasiib ah iyo wax saami ahna aakhiro kuma lah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allah waa Allaha addoommadiisa u dhimrin badan oo u naxariis badan, iyagoo caasinaya oo ku kufrinaya oo aan u shukri naqayn ayaa Ilaahay arsuqayaa subxaanahu wa tacaala. Saasaa Ilaahay ugu dhimrin badan yahay oo ugu naxariis badan yahay. Waa Allah xoog badan oo awood badan, waa Allaha adag oo qaalibka ah, wuxuu doonaya mooye wax kale aanay socon karin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan Ilaahay wuxuuna ku sheegaya dadkiibaa laba loo qaybinaya. Qofna camalka uu la imaanayo oo Ilaahay loogu dhowaadaa laga hadlayaa, wuxuu ku raadinayaa inuu Ilaahay ugu dhowaado, aakhiro inuu ajar helo, naar inuu kaga badbaado, janno inuu ku galo ayuu ku raadinayaa camalkiisaas. Ilaahay dartiis buu ula imaanaya. Kaas Ilaahay wuxuu yidhi camalkiisaas waa u laablaabayn, camalkuu la imaanayo ajarka uu ka helayo waa loo laablaabay 10 jeer ilaa 700 jeer iyo in allaale intii Allahu doono Ilaahay u laablaabay. Laakiin qofka camalkiisa ku raadinaya adduun keli ah, xoolo wuxuu u bixinayaa adduun ku hel, cibaado Ilaahay lagu caabudo loogu dhowaado ayuu istustus iyo halagaa sheegoo la imaanaya, ujeeddadiisuna waxa weeye adduun inuu wax ku gaaro. Allah wuxuu yidhi kaas adduunka uu doonayo waxuun ka midaan siinay. Wuxuu doonayaa xataa la wada siinayaa lama odhan, minhaa waxuun ka midaan siinay. Oo Suuratul Israa waa inaga kusoo marnay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Intaasaa ku xiran. Mid baa maantoona ordaya oo aan mar fadhiisanayn, waxba soo xerayn mayo, gacanta waxba ku dhigi mayo. Maxaa yeelay maa nashaau buusan gelin, liman nuriidu baanu gelin. Midna wax badan buu raadinayaa, laakiin wax yar buu helaya. Maa nashaau, intii Ilaahay uu doono subxaana wa tacaala keliya ayuu siinaya. Intaasoo qeyd baa ku xiran. Marka weligii qofku hadduu dadaalo, waxaan Ilaahay ee aanu u qadarin heli mayo. Marka aayaddan waxaan ka qaadanaynaa acmaasha aynu la imaanayno oo Allah aynu ugu dhowaanayno inay noqoto ee an takuuna khaalisatan liwajhi illaah, mid Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala khaalis u ah, oo qofku Ilaahay raaligelintiisa keliya uu ku raadinaya waa inay noqoto. Markaas ayaa camalkii la laablaabaya, ajar badanna qofku uu ka helay. Allaahu Allah latiifun, Allah subxaanahu wa tacaala u turitaan badan weeye bicibaadih, addoommadiisa, wuxuuna ugu turaya yarsuqu, waa arsuqayaa, man yashaau, ciddii uu doono, iyadoo caasinaysa ku kufrinaysa ayaa risqiisa Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alqawiyu, Allaha awoodda badan weeye, alcasiizu oo qaalibka ah. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarha alaakhira, xarfiga siyada beertaa la yidhahdo, qofka dhulka intuu jeexo inuu mir ku rido si meeshaas geed ay uga soo baxaan. Laakiin xarfiga meeshan waxaa loo jeedaa waa camalkii. Camalkiiba waxaa laga dhigay sidii qof beer beeranayoo kale. Qofku marka ama beer aakhiruu beeranaya ama beer adduun buu beeranaya. Xarfal aakhira, beer aakhiro qofkii beeranaya oo camalku la imaanayo aakhiro ula jeeda inuu Ilaahay agtiisa wax kaga helo, nasiid, Ilaahay wuxuu yidhi waa u kordhinaynaa lahu midkaas fii xarfihi, camalkiisaas waa u kordhinayn. Intuu la yimid keliya laga ajar siin maye eh, waa loo laablaabay ilaa 10 jeer iyo wax ka badan intii Ilaahay uu doono ayaa Ilaahay u barakaynaya, u laablaabay. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya camalkuu la imaanayo xarfa dunyaa, adduunyadii ee shaqadeedii unbuu raadinaya, macnaha adduunyadii abaalkeedii ajarkeedii keliyuu raadinaya oo camalkiisa uu ku doonayay, nu'tihi waanu siinaynaa baa Allah yidhi, minhaa adduunyada xaggeedii waxuun baan ka siinay. Wuxuu doonaya la siin maye eh, waxa weeye intii Ilaahay uu doono keliya Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahu uma sugnaanin fil aakhira, aakhiro kaas uma sugnaan, min nasiib, wax saami ana aakhiro kuma leh, maadaama aakhiro aanu raadinayne camalkiisa adduun keliya uu ku raadinay. Allah wuxuu yidhi: am lahum, ma waxay leeyihiin kuwii gaalada ahaa, shurakaa'u, kuwa Ilaahay cibaadadiisa ay wax ugu dareen, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiini, diinta xaggeeda uga jideeyey, maa shay uga jideeyey lam ya'dan Allah aanu oggolaan oo aanu idmin bihi kaas Allaahu Allah. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta ballanqaadkeedii haddii lala yahay, Ilaahay dadka inuu kala saaro uu kala bixiyo gadaal uu u dhigay, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa dadkii, baynahum dhexdooda. Adduunyada ayaa muslimiintii iyo gaaladii Ilaahay ku kala xukumi lahaa, qolo walbana abaalkeeda marin laha. Waina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahi, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun mu'limun oo aad iyo aad u xanuujinaya. Taraa waxaad arkaysaa ayaantaas aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, mushfiqiina, iyagoo ah kuwa ka cabsanaya, mimaa kii xaggiisii kasabuu ay shaqaysteen oo kufriga iyo macaasida ah, abaalkiisii bay ka baqayaan maalintaas. Walxaala huwa kasabkoodii iyo waxay shaqaysteenna waaqicun mid ku dhici weeye bihim iyaga. Mar walbana abaalkoodaas way helayaan. Wixii adduunyada ay shaqaysteen oo kufriga iyo macaasidii abaalkoodii waa ku dhacay. Waaladiina kuwa iyagu aamanuu rumeeyey oo wa camiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, iyagu fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahooda aada u quruxda badan ayay ku dhex sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin iimaan iyo camal saalixa kuwa laga helay, lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wax allaale wixii ay doonaan ayay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin oo jannada ay ka helay. Daalik, abaalkaas inay Ilaahay agtiisa ka helayaan oo ay ku leeyihiin wax allaale wixii ay doonaan, huwa kaasina alfadl, fadligii weeye, dheeraadsiintii weeye, alkabiiru oo weynan ka badnaa, fadli aad iyo aada u weyn weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa gaalada ah ma waxay leeyihiin kuwa shuraka ah, waa jamcu shariik, kuwa ay Ilaahay wax ugu dareen oo xaqi Ilaahay uu lahaa ay siiyeen, kuwaasoo xagga diinta uga jidaynaya waxaan Ilaahay idmin oo Ilaahay aanu oggolaan ayay u jidaynaya. Sideeda tashriica waxaa la yidhaahdaa ama jidaynta ama sharci in la dejiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha isagu uu leeyahay wey oo aan cidina ku qabsan karin. Alaa lahu alkhalqu waalamr.
Maadaama abuurta Ilaahay uu leeyahay oo wax walba Ilaahay uu abuuray, isagu wuxuu abuuray inuu u taliyo isagaa leh, sharci inuu u dejiyo, adduunka nidaamkay ku noolaan lahaayeen inuu u dejiyo, Ilaahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay caqaa'id, hadday tahay cibaadaad, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay axkaam, dadka bini aadamkani wixii adduunkan ay ku socon lahaayeenoo nidaam iyo sharci ah, arrintaa Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka Ilaahay kuwa gaaladaaba wuxuu ku eedeynaya inay samaysteen shurako Ilaahay ka sokaysa oo xagga diinta waxaan Ilaahay jidayn uga jidaynaya, caqiido baatilay u jidaynaya, waxay oo shirki ah oo kufri ah, macaasi bay u jidaynayaanoo u xalaalaynaya. Maxaan ku idhaahdaayey, sharcigii Ilaahay sharci aan ahayn ayay u qorayaan oo u jidaynayaan oo u dejinayaan si ay isugu xukumaan. Cibaadaad aan Ilaahay jidayn ayay u jidaynayaan, waxay leeyihiin hadday doonaan Ilaahay ku caabuda, ama iyagaaba hadde waxay leeyihiin hanala caabud. Waxaa goorta u jideeyaan kuwii Ilaahay ka sokoo caabudayey, waxaasay ku dhaqaaqayaan oo raacayaan. Markaas qofka marka yidhaahda sharci baan dejinaya waa qof Allah ilaahnimadiisii ku qabsaday. Arrintaasi yaysan fuudaani. Dadka hadda baarlamaanada iyo golayaasha shacabka iyo golaha sharci dejinta lama oran karo. Dadka qaarkiis yaa inta gaalo laga soo minguriya la golaha sharci dejinta. Innagu waa fiicannahay hadda ma nidhaahno warkaas, laakiin arrintaasi khatar weeye. Sharci dejin Ilaahay baa iska leh. Waa kuwan kuwa yidhi sharci baan dejinayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii uu ku eedeeyey. Maxaan ku idhaahdaayey, golaha maxaan ku baarlamaanka iyo golaha wakiilada iyo magacyo kale ha loo bixi. Waxaa laga hadlayaa marka waxaa weeye wixii Ilaahay sharcigiisa khilaafsan, laakiin haddii xeerar la dejiyo ee masaalixduna dad ummadda maslaxadeedana loo baahan yahay, sharcigii Ilaahayna aan ka hor imaanayn, awalna Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa wax ka hadlayo toos uga hadlaya aan looga helin, taas iyadu waa la ogolyaho, dhib ma laho. Masaalixulmursala waxa la yidhaahdo ayay gelaysa. Qaabka dowladdu ay u shaqaynayso, dowladdu ma boqortooya, maxaan ku idhahdaa, ma jamhuuriba, ma maxaan ku idhahdaaye dowlad intaas ilan dowladood baa jira, teebay tahay, sidee u shaqaynayaan golayaasha dowladdu, wasiiradu sidee u shaqaynaya, gaadiidka sidee loo maamulaya, waxaasoo dhan, magaalooyinka sidee loo dhisaya, masaalixu mursala baa la yidhaha. Ka hor imaan mayso Ilaahay shareecadiisa, laakiin maxay dhibtu imaanaysaa? Shay caqiide ah ama cibaade ah ama akhlaaq ah ama xukun Allah iyo rasuulkiisu ay ka hadleen ah, markaad tidhaahdo waa faragashanay oo wixii Ilaahay xarimay meesha lagu xalaalaynayo ama wixii Ilaahay xalaaleeyey lagu xarimayo. Ayaamahan waynu ku bilaabatay shay mashruuc ah oo taqriiban ijmaac ah in la yidhaahdo maya waa joojinayn. Hadday inuu ku bilaabatana waxa weeye tusbax furmay bay noqonaysa. Intaasoo sharciyo kaleoo baatil ah ayaa la soo dabagelinaya, kanba ogolaatay kana ogolow baa lagu leeyahy. Hadda baabkaasi wax badanoo ka mida waa ina ka xiran yihin. Sharciga Ilaahay ka horjeeda dadku meelo badan waa lagaga dhaqmaya shaksiyan. Qofka madaxdahay waa ku dhaqmi kara, waa ku dhaqmaa mararka qaarkood, isimadu inay ku dhaqmaan waa dhici kadha, culimada xataa inay ka dhacdo, taa waa shaksi. Laakiin waxaa laga hadlaya ummadda in wax loo dejiyo. Arrintaasi wax fudud ma aha, yaysan waa ina ka xiran yahay baabkaasi. Hadda wixii hore u dhacay dhace, iyagana Ilaahay aynu uga toobad keenno, mar dambana yaan layna ku furin. Halkaasa Ilaahay gaarsiiye subxaana wa tacala. Qofka ilaah sharci baan dejinaya waa shariik Ilaahay subxaana wa tacala ayuu ilahnimadiisii ku qabsaday. Allah wuxuu yidhi haddaanay jiri lahayn ballanqaadkii hore Ilaahay xaggiisa uga dhacay, ciqaabka iyo kala dadka la kala saarayo iyo cidda mudan inuu ciqaabayo in dib loo dhigayo qiyaamada lala sugayo, adduunkaaba lagu kala xukumi laha oo gaalihii islaam la kala xukumi laha. Allah wuxuu yidhi kuwa dhaalimiinta ah waa kuwa dhaalimiintii inuu ku sokeeyey, waa kuwa wixii sharciga Ilaahay dejiyey sharci aan ahayn oo Ilaahay aanu idmin yidhi dadkaan u dejinayn. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waxay leeyihiin cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Maalinta qiyaamada waxaad arkaysaa marka la keeno adduunkii waxa ay shaqaysteen iyagoo ka baqaya abaalkiisa oo ka welwelaya, haddee waana ku dhacay oo ciqaabkii naartii bay ku socdaanba.
Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ka hadlay dadka iyagoo mu'miniinta ah oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday. Markii gaaladii iyo shurakadii sharci aan Ilaahay dejin dadka u dejinayey iyo kuwii sharcigaas qaadanaya laga warramay, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa iimaan saxiixa iyo camal saalix, acmaashi saalixa Ilaahay ku caabuday, iyaga barwaaqay ku jira, jannooyinka beerahooda quruxda badan ayay ku sugan yihiin. Rawdaat waa jamcu rawda. Rawda dhulka waxaa la yidhaha markii roobka intuu do-o cosobkii iyo geedihii ay isku baxaan oo dhulkii uu xirmo ayaa la yidhahda meeshaani rawdah wey. Marka jannada meelaheeda ugu quruxda badan ayay degayaan oo ay gelayaan. Intaa waxaa loogu daray wax allaale wixii ay doonaan ayaa Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin. Fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun walahum maa yaddacuun. Wax allaale wixii qalbigooda kusoo dhaco ay jecel yihiinbaba waaba loo diyaarinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi fadli hadduu jiro weyn kaa wey, waxaan macno lahayn baa la yidhahdaa fadli weyn wey, fadliga weyni kaa wey, fadli ka weyn aanu jirin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am lahum, waxay leeyihiin kuwii gaalada ahaa, lahum humtaas gaaladii bay u noqonaysa, shurakaa'u kuwa ay Ilaahay ugu shariig yeeleen oo sharacuu u jideeyey, lahum iyaga, min addiini diinta xaggeeda, maa lam ya'dan bihi illaah, waxaan Ilaahay aanu oggolaan. Maxay shurako ku noqdeen? Sharacuu lahum min addiin. Qofku hadduu yidhaahdo sharciga Ilaahay sharci ka horjeedaan dejinaya oo aan faragashanaya, wuxuu isu sharaxay shariig. Waad aragtay, shariig baa Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Maa lam yadan bihi illaah, waxaan Ilaahay aanu idmin, caqiiday noqon kadha, cibaaday noqon kadha, axkaam bay noqon kadha, wax walba meelo badan bay gelaysa, akhlaaqday xataa noqon kadha. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta, kala xukunka ballanqaadkeedii haddii lala yahay, Ilaahay uu ballan qaaday inuu dib u dhigayo qiyaamada, dib loogu dhigayo, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum dadkii dhexdooday, gaaladii iyo islaamkii waa la kala xukumi lahaa. Waina adaalimiina, kuwa daalimiinta ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, aliimun ay muulimun, aad u xanuujinayo, xanuun badan. Taraa waad arkaysaa ayaantaas aldaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa, mushfiqiina, iyagoo ka cabsanaya oo ka welwelaya, mimaa kii xaggiisii kasabo ay shaqaysteen, waa kufriga iyo macaasidii, abaalkiisii bay ka baqayaan iyo ciqaabkiisa. Wa huwa wixii ay kasbadeen abaalkiisuna waaqicun mid ku dhici weeyey mar walba bihim iyaga. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, mar walba iimaanka waad aragta camal saalixa raacay, iimaan keliya qofku ku badbaadi mayo. Fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda quruxda badan ayay ku dhex sugan yihiin. Lahum waxayna leeyihiin kuwaas jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna, wax allaale wixii ay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Daalika kaas huwa kaasina alfadlu, fadliga weeye, alkabiir oo aad iyo aad u weyninka badan. Allah wuxuu yidhi: daalika kaas fadligaas iyo ajarkaa weyn, alladii kii weeye yubashiru allaahu, Allah uu ugu bishaaraynayo, cibaadahu addoommadiisa, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan Ilaahay ku caabud. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: laa as'alukum, idin su'aalan mayo, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, gaarsiinta xaqaan idin soo gaarsiinayo, ila almawaddat, kalgacayl mooye, fi lqurbaa, qaraabanimada ee ina ka dhexaysay aada igu xiriirisaan mooye, wax kale idinkama rabo. Ama qaraabadayda inaad xiriirisaan mooye, wax kale anigu idinkama rabo. Taasna hadde waa xaq nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waman yaqtarif, qofkii shaqaysta, xasanatan, wanaag qofkii shaqaysta, nasid waa u kordhinayn, lahu kaas, fiihaa xasanadii uu shaqaystay, xusnan, wanaag kaleaan ugu darayn, ajarkeedii baa loo badinay. Ina Allaha Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye. Qofkii dembaaba oo u soo noqda Ilaahay wuu dembi dhaafid badan yahay. Shakuurun, cibaadaadka qofka mudiica oo Ilaahay caabudaya, Ilaahay in badan buu u shukri naqaayo, abaalkiisa wax ka badan ayaa Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Am yaquuluuna, ay bal a yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, wuu abuurtay, nebigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban, been buu ku abuurtay oo Qur-aanku waa been miyay leeyihin? Arrintaasi waa beentood. Fain yasha illaahu, Allah hadduu dooni lahaa oo macnaha aad ku been abuura, intaad ku been abuuratay Ilaahay uu dooni lahaa, Yakhtim Allah wuu xiri lahaa, calaa qalbik, qalbigaaga ayaa tabac la saari lahaa oo la xiri lahaa, qalbiga waxaa laga dhigi lahaa aan waxba fahmayn oo xiran. Wayamxu llaahu, Allahna waa tiri lahaa, albaaila, wixii baatil ahna Ilaahay waa tirtiri lahaa. Wayuxiqu, waana sugi lahaa, alxaqa, xaqiina, bikalimaatihi, waxyigiisa iyo qur-aankiisa soo degaya ayaana xaqa Ilaahay ku sugi lahaa. Innahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin oo laabuhu ay ku fekerayaan Allah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi abaalkaa la soo sheegay, fadligaas weyn inay ku jiraan fii rawdaati aljannaat. Abaalkaas Ilaahay wuxuu yidhi waa midka Ilaahay ugu bishaaraynayo addoomihiis iimaan saxiixa iyo camal saalixa laga helo. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay waxaad tidhaahdaa dacwada iyo xaqa aan idin soo gaarsiinayo idinku weydiisan mayo wax adduuna. Aayaad fara badan waa isaga Ilaahay ku yidhi meeshaan, in ajriya ilaa cala Allah, wax aan idinka rabo lama arkee, aniga abaalkaygu Ilaahay xaggiisa uunbuu jira. Aayaddan marka waxaa lagu daray ila almawaddata fi lqurba. Istinaha culimmada qaarkood waa munqadic bay yidhaahdeen, qaarna waa mutasil bay yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee, laba macne ayay meeshaan ee culimmadu ay ku fasireen. Kan hore dhowr macne ay ku fasireen, laakiin labaa ugu muhiimsan. Kan hore waxa weeye waa sida Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu canhuma iyo rag kale ay mareene, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii Carabta ah qolo walba meel buu qaraabo kala ah, cid walba waxbuu la wadaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa Ilaahay ku leeyahy waxaad ku tidhaahdaa, waran wax kale idinkama rabo, xigtanimadii aan idinla wadaagay keliya igu xiriiray oo xaqeeda isiiya, ilan waa laysku leeyahy. Taasna maxaa ka imaanaya? Inaysan nebiga dhibin calayhi salaatu wasalaam, ciday ishayaan inaysan nebiga ugu tegin, dadka inaysan ugu soo hormarin. Tafsiirka labaadna waxa weeye in loo jeedo nebiga qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam, oo leeyahy war anigu waxba idinkama rabe eh, xigtadayda ii xiriiriya, maxaa yeelay dee xaq bay idinku leeyihiin, xigtadiinnii weeye wakaas. Tafaasiir kale oo culimmada qaarkood ay geliyaan waa jiraan, laakiin labadaas un baan marayn. Oo culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata, jeclaan aad jeclaataan mooye, fi lqurbaa, ay fi lqurbaa ila Allah, inaad Ilaahay u dhowaataan. Waxa kaloo idin weydiisanayaa waxa weeye inaad la timaadaan daacaad aad Ilaahay ugu dhowaanaysa. Laakiin labada tafsiiroo hore ayaad muddo inay ka rajaxan yihiin. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal qofkii xasano shaqaysta oo kasbada wax Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado daliil uu u haysto, Ilaahay dartiisna ula imaanayo, qofkuna muumin yahay, Ilaahay wuxuu yidhi xasanadaas wax kaloo wanaagu fara badan ayaan ugu daraynaayo, waa loo laalaabay. Allah waa Allah kafuuraho shakuura. Kafuurkuna wuxuu ku beegan yahay qofkii intuu dambaabo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay waa u dhaafay. Shakuurkuna wuxuu ku beegan yahay qofka mudiica ah oo Ilaahay caabudaya, cibaadada yarow la yimid Ilaahay waa uga shukri naqayaayo, wax ka badan baa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi ma waxay leeyihiin kuwa gaalada ah, wayba yidhaahdeen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka isagaa been abuurtay ee Ilaahay xaggiisa wax uga soo degay ma ah. Allah wuxuu yidhi arrintaas ma jidho, waa beentoodii, qur-aanku waa xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay, sida aayadda aan ka fahmayn. Haddiiba ay dhici lahayd marka inuu nebigu Ilaahay ku been abuurto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga waaba xiri lahaa, wuxuuba ka dhigi lahaa mid aan waxba fahmayn. Oo markaas aayadda waxay la mid noqonaysaa walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaahu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin ayay la mid noqonaysaa, waa ku ciqaabi lah. Baatilka ee maxaan ku idhaahdaayey aada la timidna Ilaahay waa tirtiri lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin warkaasi maba jira, warkaasi war jira maba aha, mana dhacayso arrintaas. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qalbigaaga ayuu xiri adkayn lahaa, oo yakhtim waxay ka dhigeen bimacnaa yusabir, qalbigaaga Ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa mid sabr badan oo maxaan ku idhaahdaayey wax allaale waxay yidhaahdaan U sabraya hadalkooda baadilkaana, wayamxu allaahu lbaatila, hadalkooda baadilkay ku hadlayaanna meesha Ilaahay waa ka saari lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin tafsiirka hore ayaad mooddaa qalbiga inuu u degdegayo, culimmaduna ay u badan yihiin. Jalaaleynka ayaa tafsiirkaas maray ah yakhtim bimacnaa qalbigaaga waa adkayn lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yarbid qalbak. Culimada qaar kaloo laga soo rarayna waa jira. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Allah waa Allah caliimun bidaati suduur. Dadkii baa loo digayaayo wax kastooo dadka qalbigooda ku jira Ilaahay inuu og yahay, waa digniin laleeyahay, war is ilaaliya. Daalika abaalkaas alladii abaalkii way yubashiru allaahu, Allah ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati acmaashii saalixaadka. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, laa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi calaa tabliiqi risaala ajran, wax abaalguda iyo wax ujuura idinkagama rabo, ila almawaddata xiriirin mooye, fi lqurbaa xigtadii ina ka dhexaysay aada igu jeclaataan oo aada igu xiriirisaan mooye, ama qaraabadaydaba inaad xiriirisaan mooye. Waman yaktarif qofkii kasbada oo shaqaysta xasanatan wanaag, wax Ilaahay loogu dhowaanayo, nasid waa u kordhinayna lahu kaas fiiha xasanadii uu la yimid xusnan ayaan ugu siyaadinayna, wanaag kale ayaan ugu daraynaayo, waa loo laablaabaya. Ina Allaha Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, shakuurun daacada lala yimaadana addoomihiisa Allah wax ka badan ku abaalmariyo wey. Am yaquuluuna ay bal an yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa waa abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been. Arrintaas maba dhicin, laakiin haddii ayba ay dhacdaba, fain yasha illaahu Allah hadduu dooni lahaa yakhtimu waa xiri lahaa calaa qalbika, qalbigaaga dabac ayaa ku dhici lahaayo, qalbigaaga Ilaahay waa xiri lahaa subxaanahu wa tacaala. Wayamxu allaahu Allahna waa tiri lahaa albaaila, baatilka ay sheegayaanna Ilaahay waa tirtiri lahaa, meesha waa ka saari lahaa. Wayuxiqu Allah waa sugaya alxaqa, xaqii ayuu sugaya bikalimaatih, waxyigiisa iyo qur-aanku soo dejinayo ayaa xaqa Ilaahay ku sugaya. Innahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye bidaati suduur, waxa laabaha ku jiro dadku ay ku fikirayaan Allah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah aladii Allah weeye yaqbalu aqbala attawbata, towbadda Allah aqbala weeye, can cibaadih addoommadiisa ka aqbala. Wayacfu Allah waa dhaafa can isayi'aati, xumaanyaalihii addoommuhu ay la yimaadeenna waa u cafiya hadduu doono, xataa iyagoaan toobad keenin. Wayaclamu Allah wuxuu og yahay maa tafcaluun, wax kastoo aad samaysaan dadow Allah waa ogyahay. Wayastajiibu Allah waa aqbalaya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey markay Ilaahay baryaan oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanaana Ilaahay ku caabuday. Wayasiiduhum wuxuuna u kordhinayaa u siyaadinaya min fadlih, markii ay baryeen waxay weydiisteen wax ka badan ayaaba fadligiisa Ilaahay uga kordhinaya. Waalkaafiruuna kuwa gaalada ah lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiid oo aad iyo aad u adag. Walow basada allaahu, Allah hadduu waasicin lahaa oo uu fidin lahaa alrisqa risqii licibaadihi addoommadiisa oo dhan risqiga Ilahay hadduu wada waasicin lahaa, labaqow way qooqi lahaayeen, fi lardi dhulkii bay ku qooqi lahaayeen. Walaakin hase yeeshee yunazilu Allah waa soo dejiya oo risqi Ilaahay waa ka soo dejiya biqadarin jaangooyo maa yashaa in allaale intii uu doono. Innahu Allah bicibaadihi addoommadiisa khabiirun, Allah gun og weeyo hoos uga warhaya, basiirun wax kasta oo ay sameeyaanna Allah arkaya wey. Wa huwa Allah alladii Allah wey yunazilu soo dejiya alkaysa roobka Allah soo dejiya wey, min bacdi maa qanatuu markii dadku ay quusteen oo naxariista ay ka quusteen ka gadaal. Wayanshuru Allah waa fidiyaa raxmataha naxariistiisa. Wa huwa Allah alwaliyu, allaha dadka u gargaara wey, alxamiid allaha mar walba mahadsan oo la mahadiyo wey. Allah wuxuu yidhi Allah waa allaha toobadda addoommadiisa ka aqbala hadday u toobad keenaan, sayi-aadkoodana dhaafa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddaani waxay ka mid tahay min arjaa aayatin fii kitaab illaah, maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi qofkii u toobad keenana Ilaahay waa u dambi dhaafay, qaaran u toobad keeninna sayi-aadkooda Ilaahay waa ka cafinaya hadduu doono, waa u dhaafay. Dadow wax allaale waxaad samaynaysaan Allah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan kalena iyaduna bishaaro weeye. Allah wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah oo iimaan saxiixa iyo acmaal saalixa Ilaahay ku caabuday markay Ilaahay baryaan Ilaahay waa ajiibaya subxaanahu wa tacaala, dacwadooda iyo baryadooda Ilaahay waa aqbalay.
Wixii ay weydiisteen wax ka badan oo fadligiisa ana Ilaahay waa u kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Amaa kuwa gaalada miya oo iyagu Ilaahay aan baryay, kuwaas cadaab adag ayay Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Aayaddaana Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa dadka haddii risiqa loo wada waasicin lahaa oo qof walba wixii uu rabo la siin lahaa, adduunka fasaad baa ka dhergi lahaa, waa la wada qooqi lahaa, wax isu shaqeeya iyo wax waxistara iyo wax isu naxariista lama arki, waa la wada qooqi lahaa. Laakiin risiqa Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa hadda bini aadanka noloshooda iyo jiritaankooda inta laga maarmaanka u ah. Roobkiibaa ileen risiqa ugu badan Ilaahay uu soo dejinayaa subxaanahu wa tacaala. Risqii kale qofkii risqa in loo waasiciyo ay munaasib u tahayna Ilahay waa waasicinay, kii Ilaahay uu og yahay risqi in lagu ciririyo inay dan u tahayna Ilahay waa ku ciriraya subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay addoommadiis waa khabiirun basiir, waa ka warhaya Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiis. Aayaddan kalena Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa roobka Ilaahay inuu soo dejiyo kadib markii la quusto. Sideeda marka la yidhahdo alleele alleele abaar baa dhacday, arrintu khatar weeye, markaas ayaa roobku yimaada badanaa sida ognahay. Ilaahay inoo furaa subxaanahu wa tacaala, markaasaa naxariistiisa Ilaahay fidiyaa oo dadkoo dhan Ilaahay u wada gaarsiiyaa. Allahna isaga ah alwaliyu alxamiid. Cidda rabta cid u gargaadha Ilaahay keliya ku xiraaro subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay inoo ka sokaysa oo inoo ka xigtaysan weli keli ma lihin ana Allah ah. Allaha mar walba mahadsan weeye. Wa huwa Allah alladii allaha weeye yaqbalu aqbala atowbata toobadda can cibaadihi, addoommadiisa hadday u toobad keenaan allaha ka aqbala wey. Wayacfuu Ilaahay waa cafiya asayi'aati, xumaanyaalihiina Ilaahay waa cafiya. Qofkii u toobad keena ama xataa midaan u toobad keenin ayaa Ilaahay u dhaafa subxaanahu wa tacaala, mar hadduu mu'min yahay oo qofku iimaan uu leeyahay. Wayaclamu Allah wuu og yahay dadow maa tafcaluuna, wax alale waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu Allah waa ajiiba, waa aqbalaya. Aladiina tafsiirka ugu xooga badani mafcuul in laga dhigo wey. Culimada qaar baa aladiina faacil ka dhigay, laakiin waa laga raajaxsan yahay. Aladiina kuwii baa Ilaahay ajiiba aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalo Ilaahay ku caabuday alsaalixaati. Wayaziiduhum Allahna wuxuu u kordhinayaa min fadlih, fadligiisana Ilahay waa u kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Waalkaafiruuna kuwa gaalada ahi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiid oo aad iyo aad u adag. Walow basada Allahu, Allah hadduu fidin lahaa alrisqa risqii licibaadihi addoommadiisa, labaqow way qooqi lahaayeen, fil ardi dhulkii bay ku qooqi lahaayeen. Innaga hadda reer miyigeennu goorta roobkuu doo barwaaqadu ay dhacdo ayaa la yidhaahdaa yaa wax ku wadat, yaa waa eed kaa galay. Maalintaas haddii abaari ay jidho wax dagaalamay wax isdhibaya arki maysa, laakiin barwaaqada unbaa lagu kibra. Walaakin hase yeeshe yunazilu Allah waa soo dejiyaa risqii biqadarin jaangooye ayuu ku soo dejiyaa maa yashaa intii uu doono. Innahu Allah bicibaadihi addoommadiisa khabiirun Allah u ogaal badan weeye, oo qofka mudan dantu ay ugu jiro risqi in loo waasiciyo iyo midka in lagu ciririyo mudan Ilaahay isagaa og. Basiirun addoommadiisa Allah arkaya weeye. Wa huwa Allah alladii Allah weeye yunazilu soo dejiya algaysa roobka min bacdi maa qanatuu markii dadku ay quusteen ka gadaal. Wayanshuru Allah waa fidiyaa raxmatahu naxariistiisa. Wahuwa Allah alwaliyu Allah dadka u gargaara weeye oo xigtada u ah oo markay u baahan yihiin waxay uga baahan yihiin siiya. Alxamiidu allaha la mahadiya mahad oo dhan allaha mutay wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.
والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29 ee suuratu Shuura. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamin aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah dalaa-isha waaweyn oo tusinaya Allah awoodiisa iyo jiritaankiisa iyo adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, keligii inuu cibaadado dhan iska leeyahay. Waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda. Ilaahay wuu abuuray.
Iyo wamaakii batha Allah uu firdhiyey fiihimaa samaawaadka iyo arlada oo min daabbah tukubta ah, wax socda ah. Wa huwa Allah calaa jamci makhluuqaadkaas soo kulmintooda idaa yashaau markii Ilaahay uu doono qadiirun, Allah u awood badan wey. Maalinta qiyaamada Ilaahay uu soo kulminayo. Wamaa kii asaabakum dadow wixii idinku dhaca adduunyadan oo min musiibatin musiibo ah, fa bimaa kii sababtiisii buu ku yimid kasabad ay shaqaysatay aydiikum gacmihiinnu ay shaqaysteen. Wayacfuu haddii Allahna waa dhaafaya oo waa idin cafinaya can kaiirin dunuub badan oo aad kasbateenna abaa ciqaabkeedii Ilaahay waa idinka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa antum dadow idinkuma ahidin bimucjiziina, ay bimucjiziina Allah, kuwa Ilaahay kaga fikanaya oo ku cajsigelinaya fil ardi dhulka dhexdiisa. Ilaahay kuma cajsin gelin kadhaa oo kagama fikan kadhaa. Wamaa lakum idinma sugnaanin dadow min duuni illaahi Allah ka sokow min waliyin cid xigta idiin noqota, walaa nasiirin iyo cid idiin gargaadha midna ma lihi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay aayaadkiisa dalaa-isha tusinaya Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo adduunkan keligiisa inuu Ilaah ka yahay, keligii cibaadana inuu leeyahay, waxaa ka mid ah samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda iyo wax makhluuqaad Ilaahay uu ku dhex firdhiyey subxaanahu wa tacaala oo uu ku abuuray dhulka iyo samaawaadka. Waa ka adduunkan abuurtiisa Ilaahay unbaa sheegtay, cid kaloo leh annagaa abuurnay ama wax ka abuurnay miyay jidhaan? Waa maya. Inuusan iska imaan adduunkan oo la abuurayna dee caqligaa keenaya, maxaa yeelay wax iska yimid adduunka ma dhici karto. Nimankii gaalo ah markii teknolojiyada ay heleen oo wax walba ay xisaabiyeen oo wax walba ay kala gureen, way dhaafi waayeen wixii mawjuud ah cid muujid ah inay leedahay, wixii jira cid baa inay jiraan sabab u ah. Waa ka haddii la yidhaahdo caagadan biyada saa u buuxdaa la heloo samaysan, nin walba wuxuu leeyahay waxaasi caqli ma aha, inta la ysaga keenay waad aragtay. Adduunku saasuu wax walba nidaam ugu shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa jaan yaroo dhulka ah intaasoo nooc Ilaahay inuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka mar haddii adduunkan cid kaloo sheegata abuuritaankiisa aanay jirin, haddii Ilaahay baa abuuray, Allahaasina markaas wuxuu xaq u leeyahay keligiis inaynu ku caabudno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu doono makhluuqaadka faraha badan oo samaawaadka de makhluuqaad Ilaahay baa ku nool. Waa kan min daabba fiihimaa, samaawaadka dhulkii bay u noqonaysa, makhluuq badan baa ku nool Ilaahay ogyahay, malaa'ig baa ku nool, qaarkood makhluuqaad kale inay ku nool yihiin waa dhici kadha. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay uu doono inuu soo kulmiyo makhluuqaadkaas oo maalinta qiyaamada intuu soo saaro hal meel uu isugu keeno, Ilaahay waa awoodaa, waa u fududa. Wax kasta oo musiibo ah oo adduunkan idinku dhaca, Ilaahay wuxuu yidhi dadow waa wixii gacmihiinu ay shaqaysteen. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Qodax hadday ku muddo, dhagax yari kugu dhaco, ciddii qofka ay xanuunto dembi uu galay ayaa lagaga jaray. Qofka muuminka ana adduunkan in la imtixaamo faa'iiday u leedahayo, Ilaahay waa ugu dembi dhaafaayo, Ilaahay waa ugu naxariista. Gaalka adduunkana mararka qaarkood Ilaahay ku ciqaaba, dembigiisana Ilaahay u kaydiyaa subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo adduunkan idinku asiibo dhib ah, Ilaahay wuxuu yidhi waa wixii gacmihiinu ay shaqaysteen. Halkaa waxaynu ka arkaynaa macsida in laga boqo, qofku inuu Ilaahay caasiyo oo wax Ilaahay xarimay uu sameeyo waa inuu ka baqa. Muxuuna uga baqayaa? Dee musiiba ka imaan kadha. Musiibadaas qofka naftiisa ku imaan kadha, xoolihiisa ku imaan kadha, awlaadiisay ku imaan kadha, ehelkiisa kale ku imaan kadha. Naftaaday ehelkaaga dhibaataha u soo jiiday. Macsidu waxaa la yidhaahdaa sidii hadalkii qaaliga ahaa Ibnu Jawsi raximah allahu tacaala, qofku marka uu samaynayo keliyay macaanta, laakiin ciqaabkeedu waa haraa, ciqaabkeedu ma dhammaado. Laakiin daacada iyo xasanada qofku markuu samaynayo xoogaa nafta way ku adagtahay, way dhibaysaa, sabur yar bay u baahan tahay.
Laakiin abaalkeeda iyo macaankeeda qofka uu harayaano weligeed waa u jiraysa. Marka inta yaroo macsida aad lagu macaansanayo waa in qofku uu naf iyo shaydaan kaga adkaadayo oo uu diida oo bannaanka iska dhig. Maxaa yeele haddaad maanta u macaansatid, welwel joogtaa iyo walbahaar ayaa qofka u damaynaya. Wax badana hadda Ilaahay wuxuu yidhi wayacfu can kaiir, waataynu soo marno, walow yu'aakhidhu Allahu naasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Dadka haddii loo qaban lahaa wax kastoo ay Ilaahay ku caasiyaan, adduunkaba cidi kuma noolaata, wax allaale waxa joogoo dhan waa la baabi'in lahaa. Fadliga Ilaahay naxariistiisa ayaynu ku joogna. Allah wuxuu yidhi dadow, Ilaahay kuwa cajsi gelinaya oo ciqaabkiisa kaga fikan kara arladan kaga carari kara cir iyo dhul, meel Ilaahay looga fikan karaa ma jiro. Ilaahay ka sokowna cid idiin gargaarta iyo cid xigta idiin noqota iyo cid wax idiin qabata midna ma lihin. Wa min aayaati Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah dalaa'ila qudratihi khalqu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda, iyo wamaakii Ilaahay uu abuuray batha Allahu ku firdhiyey fiihimaa samaawaadka iyo dhulka dhexdooda oo min daabah wax dhaqaaqa ah. Wa huwa Allah calaa jamcihim soo kulmintooda idaa yashaau, idaada darafkaas jamacaas masdarka ah ayaa ku tacalluqaya. Qadiirun hawo celin, mar walba Ilaahay wax waa awooda. Wa huwa Allah calaa jamcihim dadkii soo kulmintooda idaa yashaau markii uu doono, qadiirun dadkii inuu soo kulmiyo Allah awood u leh wey. Waa kulmintii maalinta qiyaamada ah. Wamaa asaabakum dadoo wax laale wixii idinku dhaca oo min musiibatin musiiba ah, fa bimaa kii sababtiisiibuu ku yimid kasabat ay shaqaysatay aydiikum gacmihii. Qofka hadda jirkiisoo dhan baa macsida gala, gacmaha waxa si gaara looga cabiraya waxa qofku badanaaba uu ku dambaabo wey, laakiin jirkii oo dhan baa loo jeeda, macnaha nafyaalkiina waxay kasbadeen wey. Wayacfu Allah waa cafiyaa can kaiirin in badan oo ka mid ah maxaan ku leed mimaa kasabtum waxaad shaqaysateenna Ilaahay idinkaba abaalmarinayo, Ilaahay waa idin dhaafay. Wamaa antum idinku ma tihdin dadow bimucjiziina kuwa Allah kaga fikanaya ku cajsigelinaya fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi Allah ka sokow min waliyin cid xigta idiin noqota ma lihidin, walaa nasiirin iyo cid idiin gargaadha midna. Ayaan dhoweyd Maraykanka waatuu ictiraafay makhluuqaad kale oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo adduunkan imaanaya. Waa aaya min aayaat illah. Waagi hore way istiin jireen, laakiin si rasmiya waagi dhoweyd waatay u caddeeyeen, raadiyaasho dhan laga sheegay. Waxa waagi hore la odhan jiray saxiimado duula iyo waa makhluuqaad Ilaahay meel ku ogyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin bini aadamka la tusinaya in adduunkan lala weheliyo keligood aanay ku ahayn. Allah wuxuu yidhi wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah aljawaari doonyaha socda filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami sida buuraha oo kale iyagoo ah. In yashaa Allah hadduu dooni lahaa yuskin waa xasilin lahaa alriixa dabaysha ay ku soconayaan, fayadlalna markaasay ahaan lahaayeen doonyihii rawaakidda kuwa iska dul fadhiya calaa dahri badda oogadeeda, kuwa iska dul fadhiyo meel aanu dhaqaaqayn ayay noqon lahaayeen. Inna fii daalik doonyahaas badda Ilaahay ku socodsiinaya waxaa ku sugan la aayaatin cibrooyin baa ku sugan likulli sabaarin sabr badane dhammaantiis ku sabra dhibaatooyinka ku dhacaya ayaa cibro ugu sugantahay aayaad. Shakuurin dhinaca kalena nicmooyinka Ilahay midka uga shukri naqaya ayaa ku cibro qaadanaya. Ow amase Allah haddii uu doono yuubiqhunna wuu burburin lahaa doonyihii, dabayl duufaana ayaa Ilaahay ku kicin lahaayo, markaasa Ilaahay burburin lahaayo halaajin lahaa bimaa kasabuu dadka saaran wixii ay kasbadeen oo macaasi ah sababteeda. Wayacfu Allahna waa dhaafaa can kaiirin in badanna dadka Ilaahay waa u dhaafaayo dembigooda. Dadka hadduu Ilaahay u qaban lahaa baddaba cidima madheen, ciddii fuushaba markabka ama doonida lala qalibi lahaa. Wayaclama way ogaan lahaayeen markaas aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatina fii ibtaali aayaatina aayaadkayaga inay buriyaan oo ay la dagaalamaan kuwa ku doodaya waxay ogaan lahay maa lahum inaanay u sugnaan min maxiis cararid ay cararaan oo Ilaahay ciqaabkiisa ay ka cararaan ama meelay u cararaan inaanay lahayn oo aanay helayn ayay ogaan lahay. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan ee doonyaha oo cibro mudan, wax allaale wixii badda ku socdo dhan baa loo jeedaay, ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa iyo awooddiisa doonyaha badda dhexdeeda ku soconaya oo sida buuraha aada moodid. Markii doonidu ay kaa fog tahayo badda ay dhex marayso, Buur meesha maraysaad moodaysa. Weliba hadde waagii Qur-aanku soo degayey doonyuhu waa yaryaraayeen, maraakiibtan intaasoo maxaanku idhahda laga yaabo inay kilomitir ka badan yihiin, kumaan kilomitir inay yihiin, waagaa ma jiro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay uu dooni lahaa doonyahaasi dabaysha ay ku soconayaan ayaa Ilaahay ka fariisin lahaa. Ilan waagii hore doonyuhu dabayl bay ku socon jireen, markaasay doonyihii waxay ahaanayaan kuwa badda oogadeeda iska farfadhiya, xagga iyo xagga midna u dhaqaaqi maya. Mar haddii shiraacu isku dhaco, ila marka dabayshu ay socoto shiraacu waa kici jiri, maxaan kuri dabaysha xoog u haysta, goor dabaysha la waayo waa soo laamaya, doonidiina markaa waa taaganta, xagga xagga midna u dhaqaaqi mayso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, doonyahaas badda lagu sakhiray waxaa ku sugan cibrooyin iyo dalaa'il tusinaya Allah awooddiisa jiritaankiisa. Waxaase ku cibro qaadanaya qof kasta oo sabaar ah oo shakuur ah. Waa mu'minka sifaadkiisa. Haddii dhibaato ay ku dhacdana waa sabaar, waa sabraya. Haddii Ilaahay u nicmeeyana shakuur weeyaho, in badan buu Ilaahay u shukri naqayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo hadda doonyuhu motohoray ku socdaan iyo qalab kale oo wakaas dabaylba uma baahna. Waa tan iyadana Ilaahay hadduu doona waa halaajinaya. Ow amase yuubiqhunna, doonyihii Ilaahay waa burburinaya, bimaa kasabuu, dadka saaranay wixii macaasiya oo ay shaqayseen sababteeda, dabayl xoogala inta lagu soo diro ayaa lagu baabi'inaya. Waa kaas intaa hadda doonyaa degaya, maraakiib baa degaysa. Ilaahay haddii meesha uu doono ayuu ku dejinaya, dabayl yaroo loo soo diro ama duufaan ah ayaa ku filan. Wax badan oo dembiya oo dadku ay galeenna Ilaahay waa u cafinaya. Allah wuxuu yidhi markaas kuwii Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamayey waxay ogaanayaan meel ay Ilaahay ciqaabkiisa uga cararaan iyo cararad ay cararaan midna inaanay helayn oo aanay u sugnaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay cibrooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid ah oo loo daliishanayo Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa ilaahnimadiisa, aljawaari. Aljawaariyu ya-dii waxaa loo gooyey waa jamcu jaariya, waxaa loo gooyey waa takfiif. Aljawaari, doonyihii ku dhex soconayay, filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaam, sida buuraha oo kale ah. Yaa awoodda doonyaha lagu hayo badda geliyey? Baddii waa biyo, irbad haddii lagu rido salkay tegaysa, laakiin doonida intaa leeg iyo maraakiibta kumaanku ka tan wada way haynaysa. Cufnaantay awooddii isaga celinayso awoodda Ilaahay baa geliyey subxaanahu wa tacaala. In yashaa Allah, hadduu dooni lahaa, yuskin, Ilaahay waa xasilin lahaa oo wuu joojin lahaa, alriixa, dabaysha doonyuhu ay ku socdaan, fayadlalna, markaasay waxay ahaan lahaayeen doonyihii rawaakida, kuwa dul fadhiya, calaa dahrihi, haadaasi baxrigii bay unoqonaysa, baddii bay u noqonaysa, badda ogada kuwa iska fadhiya oo xaggay xagga midna aan u socon ayay doonyihii noqon lahaayeen. Inna fii daalika, doonyahaas badda Ilaahay ku sakhiray waxa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin, iyo haddii Ilaahay uu doono markuu doono dabaysha inuu ka joojinayo. Likulli sabaarin ayaase ku cibro qaadanaya, qof kastoo mu'min ah oo sabr badan markii dhibaato ay ku timaado in badan ku sabra, shakuurin, dhinaca kalena markii Ilaahay uu nicmeeyo nicmadiisa in badan uga shukrinaqa. Ow abase Allah haddii uu doono yuubiqhunna, dooniyihii wuu burburin leh, dabayl duufaana lagu kicin lahaayo, hadday doonto beriga u tuuraysa, hadday doonto dejinaysa, sida Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Bimaa kasabuu, Ilaahayna dulmin maye eh. Doonyaha marka la dejinayo waxaa in ay degaan ama la burburiyo waxaa keenay bimaa kasabuu, dadka saaran wixii macaasi ah oo ay kasbadeen sababteeda. Wayacfu, Allahna waa cafiyaa, can kaiirin, wax badanoo macsiyo dadku ay la yimaadeenna Ilaahay waa u cafiyaa. Oo haddii dadka badda fuula ee macaasida Ilaahay ay ku caasiyaan iyo kufriga loo wada qaban lahaa, baddaba cid laguma reebeene, wax allaale waxa saaran waa la wada dejin lahaa. Wayaclama, way ogaan lahaayeen markaas, aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya, fii aayaatina, aayaadka yaga ku doodaya ku murmaya. Wayaclama, culimada in badan iyagoo horay ku cadfaya ee saasay akhriyaan miimka inay kordhigaan, culimada qaarkoodna istinaaf bay ka dhigeen, wayaclamu aladiina ayay akhriyaan, macnuhuus waa isu tegaya. Wayaclama, waxay ogaan lahaayeen markaas, aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya, fii aayaatina, aayaadka yaga inay buriyaan la dagaalamaan kuwa ku doodaya, waxay ogaan lahaayeen maa lahum, inaanay u sugnayn, min maxiis, cararid ay cararaan ama meel intay u cararaan Ilahay ciqaabkiisa ay kaga fikadaan inaanay helayn ayay ogaan lahaayeen. Allah wuxuu yidhi: famaa uutiitum, dadow Wax allaale wixii laydinku siiyo adduunyadan oo min shayin shay ah, fa mataaculxayaati, nolosha adduunyada raaxadeedii wey, ayaamo yar ku meelsmideedii wey, noloshii addunyaa ee dhowey. Wamaa cinda Allah, Allah agtiisa waxa ah ayaa dadow khayrun idiin khayr badan, wa abqaa idiin waaritaan badan oo idiin haritaan badan. Liladiina kuwii ayay u khayr badan tahay waxa Ilaahay agtiisa ah oo u waaritaan badan tahay, aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigood korkiisana yatawakkaluun tala saarsanaya. Waaladiina kuwii weye kuwaas yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, waalfawaaxisha macaasida foosha xun ah oo foolxumooyinka ahna ka dheeraanaya. Waidaa maa qadibuu, kuwaas hadday caroodaan, hum iyagu yakfiruun, cidday u caroodeen kuwa u dhaafaya oo cafinaya wey. Waaladiina kuwii weeye kuwaas istajaabuu ajiibay lirabbihim, rabbigood ayay ajiibeen oo awaamirtiisii ay qaateen, wixii rabbi uu ka reebayna waa ka hareen. Wa aqaamuu waxay oogeen alsalaata, salaadii bay oogeen. Wa amruhum taladooduna wixii soo dhexaystoo tala ahna shuuraa mid wada tashi ah weeye, baynahum dhexdooda ayay ka tashanayaan wax alaale wixii ku yimaadahe, qof keliya ee go'aan qaadan mayo. Wa mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum aanu ku arsuqnayna yunfiquun, kuwa wax ka bixinaya weeye. Waaladiina kuwii weeye idaa asaabahum hadduu ku dhaco albaqyu, dulmi hadduu ku dhaco oo la dulmiyo la gardaraysto, hum iyagu yantasiruun kuwa aarsanaya wey. Aarsiga marka loo baahdo waxa weeye Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu sayi'atun xumaan wey. Qofkii xumaan geysta abaalkuu leeyahay intii oo kale in loo geysto wey. Sayi'atun sayi'o weeye xumaan oo mithluhaa tii oo kale. Sayi'adu waa tan hore, tan dambe waa jazaa, maadaama ciqaabka ay wadaagaan ayaa sayi'a loogu magacaabo. Faman cafaa, hase yeeshee qofkii cafiya ciddii ee dulmiday oo wa aslaxa ee isaga iyo ciddii dulmiday wixii ka dhexeeyana hagaajiya, fa ajruhu kaa abaalkiisu cala Allah, Allah korkiisa buu ahaa. Innahu Allah laa yuxibu ma jecla aldaalimiin kuwa daalimiinta ah. Walaman intasara, qofkii hiishada oo macnaha aarsada bacda dulmih markii la dulmiyey ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim korkooda ma aha min sabiilin jid lagu ciqaabo oo loo raaco oo lagu eedeeyo kuwaa korkooda ma aha, maadaama inta la dulmiyey intii lagu dulmiyey ay ka aarsadeen iyagoon xadgudbin. Inama asabiilu jidka lagu ciqaabayaa qofka cala aladiina kuwii korkoodiibuu ahaaday, kuwii korkoodiibaa macnaha ciqaabka mutaystay, kuwaasoo aladiina cala aladiina kuwii korkoodii yadlimuuna dulminayey annaasa dadka oo wayabquuna ku qooqayo ku xadgudbayey fi lardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi xaq la'aantiisa si gardarra ah. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuun badan. Walaman sabara, si kastaba ha ahaatee qofkii sabrah oo waqafara ciddii wax u geysatana iska cafiyo iska dhaafa, ina daalika saburkaas iyo dhaafitaankaasi la min casmi alumuur, talooyinka kuwooda loo qasto oo lagu talagalo oo la isfaray ama la isku waajibiyey ama ajarka faraha badan laga helayo ayay ka mid yihiin. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa intooda badan dadka Ilaahay yaqaan oo muuminiinta ah sifaadkooda qaybo ka mid ah. Waxaase lagu bilowday oo Ilaahay wuxuu yidhi: wardadow adduunkan wax kasta oo la idin siiyo, dad iyo duunyo iyo magac, wax kastaoo la idin siiyo waa uun nolosha adduunyada oo yar raaxadeeda wey. Mataac waa wax ayaamo yar inta lagu mashquulo lagu raaxaysto, wax yar kadibna laga tegayo. Bilyaneerada adduunyada ugu xoolaha badan waxaa laga yaaba in la yidhaha caawa nafti wadnihii istaagayo, waa lagu kala tegay, khalaas wey. Darajo kastoo qofku uu gaaro adduunkan ka gaaro in la yidhahdo caawa dhintaa dhici kardha, wax yar baa lagaga tegaya. Sidaas weeye.
Wax kastoo adduunkan la idin siiyaa wax yaroo raaxa weeye, macnaha dadow ha ku dagminina wey, ha isku mashquulinina, Ilaahay daacadiisa ha ku ilaawinina, ha kaga mashquulinina. Laakiin Ilaahay agtiisa wixii ah waa jannadii iyo dembidhaafkii iyo naxariistii Ilaahay. Dadow taasaa khayr badan oo waaritaan badan. Adduunyadan waxaa lagu haysta meel gaari maya. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Waxa aad bini aadan ay haystaan oo dhan, adiga waxaa kuu dhaama hal mar inaad tidhaahdid subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, ama laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru, innaka calaa kulli shayin qadiir. Allah wuxuu yidhi yayna Ilaahay agtiisa waxa yaalla u khayr badan yihiin oo u baaqi ahaansho badan yihiin waa kuwa iimaanka laga helay. Kow waa sifada koowaad. Sifada labaadna Rabbigood bay ku kalsoon yihiin. Iimaan keliya laysaga harimaye eh, qofku waa inuu Rabbi talada u dhiibtaa, waa inuu ku kalsoon yahay. Waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa sifaadkooda ka mida kuwaas dunuubta kabaa'irta ah oo waaweyn waa ka dheeraanaya, kuwa foosha xunna waa ka dheeraanaya. Alfawaaxish waa dunuubta siixu. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa macaasida xuduuddu ay ka ratimayso, dilkii qofka in la qisaaso ay ka ratimaysay, zinadii xadkii in laga qaado ay ka ratimaysay, ee daroogadii, maxaan ku rahda, tuugadii. Waa ka dunuubta qaarkood. Culimmada qaarkoodna waa ku tilmaamaan. Ee si kastaba ha ahaatee dunuubtu waa kala fool xunta, zinada iyo dilka iyo liwaadka iyo waxyaala aada u xun wey. Badanaa fawaaxishta waxaasay ku dhacaan. Sifaadkooda waxaa ka mid ah marka waladiina yajtanibuuna kabaa'ir alismi walfawaaxisha laga qaadan mayo, dunuubta yar bay sameeyaan, laakiin dunuubta yar laftigooda waa iska ilaalinaya. Laakiin mar haddii kuwii waaweynaa ay ka dheeraanayaan, dee kuwa yarna waa iska ilaalinaya inta awoodooda ah iyo tabartooda. Laakiin qofku sidiisaba haddii bini aadan weeyaho dembi ma la'aan kare, kolleyba waxun waa ka dhacaya, ambiyada unbaa macsuuma. Waxaa sifaadkooda ka mid ah markay caroodaan, Ilaahay wuxuu yidhi cidday u caroodeen waa cafinaya, waidaa maa qalibuu hum yakfiruun, waa iska dhaafay. Waxaa sifaadkooda ka mid ah Rabbigood bay ajiibeen, wax allaale Ilaahay xaggiisa wixii laga faray way qaateen, wixii laga rabeena way ka hareen. Waxay Rabbi ku ajiibeen waxaa ka mid ah salaadii bay oogayaan. Waxaa ka mid ah talo hadday dhexdooda timaado, wa amruhum shuuraa baynahum. Waa kaa sifaadka ugu muhiimsan oo dadka Ilaahay yaqaana lagu sifeeyey. Waxaa ka mid ah arrintoodu waa wada tash. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo go'aan qaadanayo talada dadka ayuu ka hormarin jiray. Dagaalkii Badar, dagaalkii Uxud, kulli dadka axzaab, kulli asxaabtiisa waa la tashan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waagaas kadib markii lala taliyo ayuu markaas go'aan qaadan jiray. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaase ka horeysa washaawirhu fi lamr, hore dadka la tasho markaad talada urursid, laakiin go'aan waa inaa qaadata. Qofka madaxda ahayd usan go'aan lahayn haddee waxba socon maya. Marka in la wada tashado waa kaas shareecada Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaan gaaladu ay inoo keeneenoo dimuqraadiyad iyo magacyo kale ay u bixiyeen, war wada tashi haddii loola jeedo islaamkaa ku horreeyey, waa kaa Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyaga haddii wax badan baa u weheliyo in awoodoo dhan iyo xukunkoo dhan shacabka uu leeyahay. Ilan kelima dimuqraadiya macnaheeda asalka waxa weeye ana alxukma lishacab, shacabku say doonaan iyagaa isu maamulaya. Arrintaasina caqiide ahaan hadde waaba kufri, Ilahay baa ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Xukunka Ilahay baa iska leh, hadda waa inagii soo marayn. Allah wuxuu yidhi waxaa sifaadkooda ka mid ah waa dad deeqsiyaalaho, wixii Ilaahay uu ku arsuqay xaggiisa waxbay ka bixinaya. Sifaadkooda waxaa ka mid ah mararka qaarkood marka la dulmiyo way aarsanaya. Qofka muslimka ah mararka qaarkood inuu aarsado waa u baahan yahay. Qof daalim ah ayaa wax ka dilay inuu qisaasto, gacantiisu gooyo inuu gacantiisa gooyo, dhaawac kale u geystay inuu u geysto. Waa kaas Ilaahay baa inoo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Taasaa Ilaahay sii xoojiyey oo Ilaahay wuxuu yidhi xumaan abaalkeed xumaan weeye. Haddaan sidaa la yeeli lahayn waa cadaaladii adduunkuba ma dhisnaade, dadku adduunku waa la fasaadin leh, qof kastoo daalim wuxuu doon uu samayn lah. Laakiin qofku waa inuu ka baqaa liyaduuqa wabaala amri, hadduu dadka dhibo isaga in la dhibayo oo sharcigu ogol yahay in laga aarsado waa inuu qofku ogyahay.
Waxaa la yidhi laakiin miluha, intuu sameeyey qofkaa ku sameeyey in la eg bes. Culimmada qaarkood xataa caydii bay soo qaateen oo nebigu uu baneeyey calayhi salatu slam. Qof hadduu ku caayo, intuu kugu caayey haddaysan qadaf iyo hadday wax xun ahayn, intii baad odhanaysa, ha dhaafin adigu, waad aarsatay markaas. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka fiican qofku inuu sabro oo qofkii dhibaatada u geystay inuu iska cafiyo. Laakiin Ilaahay cadaaladiisa ka mid tahay qofka haddii la dulmiyo intii loo geystay in la eg isaguna inuu geysto. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hase yeeshee qofkii iska cafiya ciddii wax u geysatay oo islaax ka shaqeeya, ajarkiisa Ilaahay baa u qaba, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelaya. Kuwa daalimiinta ana Ilaahay ma jecla. Mar kale lasii xoojiyey, qofkii aarsada markii la dulmiyey ka gadaa, qof baa laga dilay, waa qisaasta, wixii loo geystay wax la eg buu geystay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas eedamoo loo raacayaa ma jidho, qofkaasi dembi ma gelin. Dadka dembiga galay oo eedda loo raacayaa waxa weeye kuwa dadka dulminaya oo arlada Ilaahay baqiga iyo dulmiga kaga shaqaynaya si gadarra ah, kuwaas Ilaahay agtiisa cadaabkii aad u xanuunka badnaabay ku leeyihin. Ugu dambaynta Ilaahay wuxuu yidhi qofkii sabra, wixii loo geystay ku sabra oo dadka iska cafiya, arrintaas iyada wax la sameynay ma jiraan. Talooyinka waaweyn iyo arrimaha culculus oo loo qasto oo Ilaahay xaggiisa laga faray ayay ka mid yihiin. Famaa uutiitum, dadoo wax alaale wixii la idin siiyo oo min shayin waxuun ah adduunka, ha yaraado ha badnaado, famataaculxayaati, nolosha adduunyada raaxadeedii wey, addunyaa ee dhow, noloshii raaxadeedii wey, addunyaa ee dhoweydo waqtigeedu dhowaan uu dhammaanay. Wamaa cinda Allaahi, Allah agtiisa wixii ah ayaa khayrun u khayr badan, wa abqaa u haritaan badan, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluun tala saarsanaya. Waaladiina kuwii wey yajtanibuuna ka dheeraanayay kabaa'ira alithmi ee dembiga kuwiisa waaweyn, waalfawaaxisha iyo dunuubta macaasida ah oo foosha xunoo sii xun, kulli waa ka dheeraanaya. Waidaa maa qadibuu, markay caroodaanna, hum iyagu yakfiruun kuwa dadka iska cafinaya weeye. Ciddii ka caraysiisay waa iska cafin jireen. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ahaa waa tuu ah ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam man taqama linafsihi qatu ilaa an tuntahaka xurumaat ullah. Weligii nebigu isaga wax loo geystay calayhi salaatu wasalaam kama aarsan, laakiin Ilaahay wuxuu xarimay marka meel looga dhaco aad baa nebigu uga caroon jiray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa u aari jiray. Innagu hadda waa cagsigii, qofka wax loo geysto isaga inuu aarsado waa laga yaaba, laakiin haddii Ilaahay diintiisa lagu tunto, Ilaahay haddii la caasiyo, dadka inta ka caroonaysa waa yaryihi. Allahu mustacaan. Waaladiina kuwii weeye istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood amarkiisiibay qaateen, wixii uu ka reebayna waa ka hareen. Wa aqaamuu waxay oogeen alsalaa, salaadiina waa oogeen. Wa amruhum taladooda dhexdoodana shuuraa wadatashi weeye, baynahum dhexdooda. Istibdaad iyo dictaatoriyad iyo aniga keliyaa iri waa wixii Fircoon aynu ku soo marnoo lagu eeday. Maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, waa tii ula waxyaalihii uu ku ba'ay bay ka mid ah. Talada sideeda dadka waa ka dhexaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof keligiis la yidhi taladaada adigay kuu tahay wax wada saxa oo macsuum ah oo aan khaldamini ma jiro. Waa taas aynu sheegay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilahay xaggiisa laga saxayey ayaa dadka la tashanaya. Waxaa layna baraya talada inaan laga maarmi karo. Inta qofka madaxda dadka uu la tashado, weliba haddii dadka Ilaahay yaqaan oo talagalka ah, Ilaahay waa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Wa mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum aanu ku arsuqnayna yunfiquuna waxbay ka bixin. Kulli bay bixinayaan lama odhane, waa dad deeqsiyaalo, zakadii sadaqadii waa bixinaya. Waaladiina kuwii weeye ee kuwaas abaalkaas wanaagsan leh, idaa asaabahum markii uu ku dhaco albaqyu dulmigii, hum iyagoo yantasiruun kuwa aarsanaya wey oo aarsan kara haddii la dilo, wax qisaasan kara, dhibtii loo geysta wax la mid ah geysan kara. Wa jazaau sayi'atin xumaantii abaalkeedu sayi'atun abaalmarin weeye oo miluhaa intuu geystay oo kale ah. Fudayl ibnu Ciyaad raximah llahu tacaala waxaa laga wariyaa inuu yidhi hadduu kuu yimaado nin ninka dacwoonaya, waxaa ku tidhaahda: "Yaa akhii, acfu canhu, iska cafi." Hadduu yidhaahdo: "War ninkaas wuxuu igu sameeyey kama samri karo," waxaa ku tidhaahdaa buu yidhi: "In kunta tuxsinu an tantasira," haddii intii uu kuu geystay in lagaad u geysan kadhib, haddee Ilaahay baa kuu baneeyey. Wa ilaa haddii kale, farjic ilaa baabi alcafi, dib ugu noqo albaabkii cafiga. Maxay albaabka cafisku waa waasac, Meelo badan buu uga furan yahay. Markaasuu wuxuu kusii daray: wa saaxibu alcafwi yanaamu calaa firaashihi billeyl, wa saaxibu alintisaari yuqallibu alumuur. Qofka ciddii wax u geysta iska cafida, habeenkii raaxo firaashkiisa ugu seexanaya. Laakiin midka raba inuu aarsado 12-ka habeenkii wuxuu leeyahay: xaggee wax ka madha, xaggee ninka wax ka gaarsiin kadha, sidee uga aarsata? Seexan mayo. Kan seexanayaa fiican. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman cafaa, qofkii iska cafiya ciddii dulmiday oo wa aslaxa, islaaxna ka shaqeeya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wa aslaxa meeshan wuxuu ka qaatay qofka dhibta kuu geysta hadduu yahay dhaalim mujrim ah oo haddii la cafiyo cafiska uga darayo, islaax maaha kaas, waa in la ciqaabo. Dad baa jira dulmiga iyo macsidu ay dhaqan u noqoto, maalin walba laleeyahay waxbay dileen, waxbay dhacaya. Kaa haddii la cafiyo cafisku waa uga darayaa, islaaxna ma ah, kaas ciqaabku mudan yahay, si ummadda looga qabto waa in la mariyo. Fa ajru, kaas ajarkiisu wax cafiyey oo islaaxa sameeyey, cala Allah, Allah korkiisu ahaaday. Inahu Allahna laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiin. Marka laleeyahay Ilaahay uu leeyahay la iska cafiyo, haddana qof daalim ah Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala marna. Walaman intasara, qofkii aarsada, bacda dulmihi, mafcuulkiis baa loo idaafeeyey, markii isaga la dulmiyey ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim, korkooda ma ahaanin, min sabiilin, jid lagu eedayo lagu ciqaabo kuwaasi ma qabaan. Qofku intii loo geysta in leeg hadduu geysto, ee dambe looma raaci karo, maxaad u aarsatay lama oran karo. Inama sabiilu, kuwa jidka loo raacayo oo macnaha lagu ciqaabayo mudan waxa weeye, cala aladiina, kuwii korkoodii, yadlimuuna annaasa, dadka dulminaya oo yabquuna, ku xadgudbaya, fi lard, dhulka dhexdiisana dulmi kaga shaqaynaya, xadgudub, bigayri alxaq. Haddee dulmi qofna xaq uma laha arrintii baa lagu sii foolxumaynaya ay samaynaya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, aliimun, oo aad iyo aad u xanuujinaya. Walaman sabara, wixii lasoo marayba aayaddan baa lagu khatmay. Walaman sabara, qofkii sabra wixii loo geystay oo waqafara, ciddii wax u geystana iska cafida, ina daalika, arrintaas, la min casmi lumuur, talooyinka muhiimka ah oo loo qasto ama waajibka ah ama la isfaray ama Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid yihiin. Intaba waa lagu fasiray. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتاب.